Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantiiba, waxaan dilayna kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona istuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayka ugu waaweyneed kusoo gudbi doonaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo booqasho 2 cisha ku jooga magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo kulan gaara la qaatay amiirka wadanka Qatar. Taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland oo faahfaahin dheeriya ka bixiyey shil gaadhi oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay bartamaha magaalada Hargeysa. Banaanbaxyadii sidoo kale kulamo baroor diiqa oo lagaga soo horjeedo dilkii arxandarada ahaa ee loo geystay Caaisha Elyaas oo ahayd haweeney da'yar oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo oo ka dhacay deegaano ka mid a dhulka Soomaaliya. Dalka Bakistan oo soo riday laba diyaaradood oo laga leeyahay dalka Hindiya, sida ay sheegeen kusoo xadgudbay hawada sare ee dalka Bakistan. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo booqasho 2 cishaa ku jooga magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa kulan gaara la qaatay amiirka wadanka Qatar. Wariyaheena Cabdifataax Macali Nuur Qayska ayaa warbixintan Muqdisho inoogu diyaariyey.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa kulamo la qaatay madaxda dalkaasi oo ugu horeeyo amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Maxamed Al Thani. Madaxweynaha iyo amiirka ayaa ka wada hadlay sare u qaadista mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka wado Soomaaliya iyo sidii Qatar ay xoogga u saari lahayd maalgashiga Soomaaliya, gaar ahaan kalluumaysiga, xoolaha, beeraha, tamarta iyo abuuridda fursado shaqo oo ay ka faa'iidaystaan dhallinyarada Soomaaliyeed, siduu warfidyaanka u sheegay Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya.
Wadahadaladii ay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed, ku yeesheen diiwaanka amiirka ee Dooxa wuxuu ahaa runtii wadahadal miro dhala, kaasoo xoogga lagu saarayay xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Waxaa sidoo kale amiirku uu runtii ku bogaadiyey dowladda Federaalka Soomaaliya horumarkii ay dowladda ku tallaabsatay labadii sano ee u dambeysay. Wuxuu kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhankiisa uga mahad celiyey amiirka dowladda Qatar kaalinta ay Qatar ka qaadato horumarinta mashaariicda iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo sida dowladda Qatar ay u garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo la isla meel dhigay in dowladda Qatar ay ku sameyso maalgashi dhinacyo badan oo laga soo kabi karo dhaqaalaha Soomaaliya, oo ay ka mid tahay xoolaha iyo beeraha iyo kalluumeysiga, oo runtii aan baahi badan u qabno inay Soomaaliya hesho maalgashi la taaban karo si shaqo abuur fara badan ay uga helaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan in wasiiradii madaxweynaha ku helinaya safarkan ay kulamo iyo wadahadallo la yeesheen dhigooda. Waxaan rajeyneynaa insha Allahu in wadahadaladii guusha kusoo dhammaaday ee madaxweynaha iyo amiirka dhex maray ay noqdaan kuwo miro dhala oo kaalin mugla ka qaata dowlad dhisidda Soomaaliya.
Dalka Qatar ayaa ka mid ah dalalka Soomaaliya ka taageera dhanka horumarinta mashaariicda, waxaana dowladda Qatar ay dhowaan dhagax dhigtay mashruuc lagu dhisayo wadooyinka xiriiriya Muqdisho, Afgooye iyo Jowhar. Cabdifataax Macan Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana xilligan u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa gaadhay magaalada Kismaayo. Soo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maantay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdirashiid ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, islamarkaasina uu soo gaaray gudaha magaalada, waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ka codsaday inuu sameeyo guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland si ay u samaystaan ololahooda doorasho. Islamarkaasina waxa uu sii raaciyey in loo baahan yahay inay ogaadaan shuruudaha doorashooyinka Jubbaland.
Walaalayaal reer Jubbaland, waynu ognahay xilliga aynu ku jirno oo ah xilli doorasho oo dalka doorasho inay ka dhacdo loo baahan yahay, doorashadaasoo isugu jirta tii xildhibaannimada oo dad xildhibaannimo doonaya inay isu soo sharaxaan ay tahay, iyo midda madaxtooyada oo madaxweynaha Jubbaland xilligiisii la rabo in doorasho la sameeyo. Walaalayaal, mugdi kuma jiro in aynu ku jirno kulligeen campaign.
Waxaan u socdaa inaan idinla qaybsado xilligan la doonayo Jubbaland inuu isbeddel maamul iyo mid baarlamaanba uu ka jiro. Aan ka mid ahay dadka u tartami doona, haddii Alla yidhaahdo, madaxweynenimada Jubbaland, haddii Alla yidhaahdo. Waxaan, haddii Alla yidhaahdo, campaign wixii ah, annagoo arkaynay awaamiirtii ka soo baxday guddiga amniga oo ahayd campaignka iyo xilliga la samaynayo, iyagaan ka sugaynaa xilliga aan campaignka samayn doonno iyo xilliga aan, maxaan ku idhaahdaa, shirarkeenna qabsan doonno. Iyaga aan ka rajaynaynaa in awaamiirtaas loo bedelo in guddigii doorashada la magacaabo, guddiga doorashaduna uu dejiyo jadwalka doorashada. Runtii qaar ka mida murashaxiinta, madaxweynaha hadda xilka haya waa murashaxiintu inuu ka mid yahay ayaa la filayaa, inkastoona weli caddaynin, iyo saraakiisha ammaanku ayagoo mahadsan, iyagu jadwalka doorashada ma dejin karaan. Jadwalka doorashada waxaa dejiya guddi doorasho. Sidaas darteed waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa, ugu baaqaynaa inuu magacaabo guddigii doorashada. Mas'uuliyadda saarani waa taas. Guddiga doorashaduna uu noo sheego shuruudaha iyo road mapka doorashada lagu gelayo, inuu taa noo sheego. Waxaan rajaynaynaa go'aammada iyo xuquuqdaba in loo sinaado oo murashaxiintu u sinaadaan. Mar haddii doorasha dhacayso, inta musharaxiintii waa musharaxiin, inta kale xilka haysaana markaa xilkaa haynaysaa inta wakhtigooda laga gaadhayo. Waxaan soo dhowaynayaa oo idinku baaqayaa inaad amniga sugtaan, amniga ilaalisaan. Amniga waxa ugu yeeray waa qof aad hadal xun tidhaahdo. Aniga taageerayaashayda waxaa ka reeban hadal xanaf leh, waxaa ka reeban in qof la aflagaadeeyo, waxaa ka reeban in qof wax loo dhimo, waxaa ka reeban in hay'adaha amniga awaamiirtooda la fulin waayo. Intaasoo dhan way ka reeban tahay. Waa nabadgelyo, waa ammaan, waa maxaan ku idhaha, innagoo gacmaha ishaysanna ayaan doorashada gelaynaa. Qofkii ku guulaystaa lala shaqaynaya, qofkii, maxaan ku idhaahdaa, hawl aynu u dirsanaynu u dirsanaynaa. Waxaan ku rajo weynahay Jubbaland isbeddel xoog leh inuu ka dhici doono, ay la iman doonto, maxaan ku idhaahdaa, dhaqaalaheedii iyo, maxaan ku idhaha, khayraadka ka buuxa. Qof kastoo reer Jubbaland dhibaatada uu maanta ku jira inuu ka bixi doono, haddii Alla yidhaahdo, gaar ahaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida oo kulligeen aan ku hurudno. Halkaan maynaan isugu nimaaneen, Jubbaland maynaan joogneen, Kismaayo maynaan joogneen, meel kale maynaan joogi karayneen haddaan wiilasheenna qoryaha wata aynay ilaalinaynin. Wiilasha qoryaha watana waxay u baahan yihiin iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtooda, waxay u baahan yihiin in la kafaalo qaado waxbarashada carruurtooda, caafimaadka xaasaskooda iyo carruurtooda iyo dhaqaalahooda.
Musharaxa ayaa soo dhoweeyey in ay wada hadlaan ayna heshiiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland si wadajira ugu baaqay inaysan soo faragelinin arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kursiga madaxtinimada iyo sidoo kale mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland.
Waxaan runtii soo dhowaynayaa oon aad u soo dhowaynayaa wadahadallada. Muddo dheer baa khilaaf iyo dhibaato. Waxaan runtii soo dhowaynayaa oon aad u soo dhowaynayaa wadahadallada. Muddo dheer baa khilaaf iyo dhibaato iyo mushkulad dowladda dhexe iyo dowladda Jubbaland ka dhex jireen. Waxaan rajaynayaa inay wadahadalla bilowdeen, Garoowe ku bilowdeen, Nairobi ku soo maxaankuda socdeen, haddana lagu ballansan yahay Kismaayo. Waxaan rajaynayaa shirarkaasi inay midho dhalaan, khilaafkii dowladda dhexe iyo Jubbalandna meesha laga saaro. Waxaan ugu baaqayaa dowladda dhexe in maadaama Jubbaland ay doorasho ka dhacayso inay ka fogaato qof jeclaysi iyo faragelin. Sidoo kale maamulka Jubbaland waxaa laga
Musharax Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ka hadlay ciidamada ilaalada u noqon doona musharaxiinta soo gaari doonta dowlad goboleedka Jubbaland oo uu ka hadlay maamulka, islamarkaasina uu maamulku sheegay in ciidamadaasi ay samayn doonaan dowlad goboleedka Jubbaland.
Musharaxiintu waxay xaq u leeyihiin inay la haystaan ilaalo kooban, ilaalo kooban, kii afar ku filan tahay, kii laba ku filan tahay, kii, maxaan ku idhahdaa, lix ku filan tahay iyo wixii la mida. Iyo tirada intay tahay ma goynayo, laakiin ay tahay tiro qofkaasi uu ku kalsoonaan karayo.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Qaar ka mid a waxgaradkii sidoo kale haweenweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay dilkii foosha xumaa ee loo geystay Caaisha oo ah haweeney daa'yar oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo, iyaguna ku baaqeen sida ugu dhaqsaha badan sharciga loo horkeeno raggii ka dambeeyey dilkeeda. Waryaheena Ismaaciil Bariise ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo diray.
Allaha u naxariistay Caasha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 jir ah oo ku nooleed magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa dhowaan kufsi iyo dil loogu geystay magaaladaasi. Dhacdadaasi oo aada u gelgashay bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu tilmaami karaa dhacdooyinka mahadhada reebay ee ka dhacay geyiga Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa ka codsaday maamulada dalka ka jira sida dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ka codsaday in ay gacanta kusoo dhigaan oo ay cadaaladda hor keenaan raggii falkaasi foosha xun geystay.
Nasiib daraday ka mid tahay. Waxaan codsanaynaa cadaaladda, ka codsanaynaa garsoorka, laamaha amniga in ay ka warqabaan, joojiyaan. Waxaan leenahay marka baahida hooyada Soomaaliyeed oo aan la soo koobi karin oo aan u qabno dowladnimada oon ku garab taagannahay waa tan iyadoo dhulka nadiifinaysa lagu dilaayo oo aan waxba ku qaadanaynin. Waxaan rajaynayaa marka dhagarqabayaasha shalay waxay ahayd maaragtay Canab ayay ahayd wixii dhibaatada loo geystay. Maanta waxaa lagu dilay Gaalkacyo Caasha Asma oo Hargeysa ka timid oo ayadana dhibaato ku dhacday. Dhammaan isku soo wada duub waxay salka dhigaysaa burburka qoyska iyo dhibaatada.
Arrintan waa soo laalaabatay, sida waa runtaa. Sidii looga hortegi lahaa hadda ka hor baa go-aan laga gaaray sharci ah ninkii gabar kufsada in la dilo oo la toogto oo uu ka dembi badan yahay ninkii nin dilay. Ra'yiga qaarkood waxaa ka dhacday gabdho la kufsaday in la quursado oo la fududaysto. Islaamnimada xakumaan, nasabadda xakumaan, maamulada xakumaan. Gabar Soomaaliyeed, gabadhu mar waa hooyo, mar waa walaasha, mar waa xaaskaagii, mar waa muraayadii adduunka dalkao dhan. Gabar waa ka duwan tahay waxa kale. Cidda u boogadhadaysa marka gabar la kufsaday loo quuray in la kufsado, cidda daboolaysa u booleysaana waa cid aan gu jirin. Waa inaan kuwaas lala tashan. Raggay bi'iyeen gabadhaas, gabdhahaas soo noqday, weliba gaar ahaan Gaalkacyo deegaankaas. Waxaan ku talinayaa intii koobaad oo tallaab laga qabta ay noqoto jidkaasna la wada marsiiyo ninkii gabar da-aadii raba ha ahaato, sagiir ha ahaato, qaangaar ha ahaato, maamo ha ahaato, ninkii gabar kufsada oo isu quura inuu inta kufsado isagoo aan qabinin inuu isu quura waa in la dilaa oo uusan saacada adduunka ku noolaan.
Xasbuna Allah wa nicmo wakiil. Ma aha cunug yar oo weliba aan qaangaar ahayn in Soomaali lagu tilmaamo inay kufsato ay u geeriyooto ay jarjaraan dadka. Soomaali lama rabo inay ka baxdo islaamnimada. Annaka dad islaam ahaan nahay, maadaama Soomaali xumaanta ay ku badatay, haddana waa wax aan la yaabno. Haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, waa wax nala xun, waa arrimo jirkeena wax badan oo dhibaataa u geysaya. Maba xamili karnaba in cunug masaakiina oo aan qaangaar ahayn la kufsado haddana la jarjaro. Islaamnimada xaggee naga aada? Xaggee Soomaali looga yimida? Wallaahi waxaan fahmi kara ma aha.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Qaybo badan oo ka mid ah ardayda wax ku barata dugsiyada ku yaala magaalada Qardho ayaa saaka isugu soo baxay banaanbax ay ugu barordiiqayaan Caasha Ilyaas oo ahayd haweeney da'yar islamarkaana lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Soo warbixinta warkan Qardho inooga soo diray waryaheena Maxamuud Nadiif Shire.
Mudane madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, waxaa kaa codsanaynaa sidii gabadha loo galay amba raggii u geystay gabadhaa sida foosha xun inaad nooga soo argoyso, in aan guryaha lagu qarin, in aan xaal laga qaadan, inaysan odayaasha Soomaaliyeed aysan u fadhiisan. Waxaan doonaynaa in Caasho loo soo argudo.
Dhibaatooyinka soo wajaha haweenka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe si weyn ugu soo kordhayay deegaanada Puntland. Kufsiga, dhaca iyo dilka ayaa safka hore kaga jira mushkilaadka hareeya haweenka, sida ay sheegayaan hay-adaha dowliga ah, kuwa maxalliga iyo kuwa caalamiga intaba. Falkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Puntland waxaa dil iyo tacadi loo geystay gabar 12 sano jira oo lagu magacaabo Caasho Ilyaas, waxna ka baran jirtay degmada Gaalkacyo, waana mid isu keentay arday, haween iyo dhalinyaro ku sugan magaalada Qardho.
Dhammaantood waxa ay dalbanayaan cadaalad in la marsiiyo dadkii falkan ka dambeeyey. Waalidiinta iyo shacabka ayayna cod dheer kaga dalbadeen in aan la garab siinin. Dowladdana waxay ugu baaqeen in ay tallaabo muuqata ka qaado kadib kulan baroordiiqa oo ay ku mareen waddooyinka magaalada Qardho.
Cadaalad darro, weli waxaanu dareemaynaa cadaalad darro. Hadda waxaanu rabnaa cadaalad, hadda waxaanu rabnaa cadaalad. Saldhiggii lacag baa lagu bixinayaa, maxkamaddii lacag baa lagu bixinayaa. Waxa weeye, maxay tahay, wiilashooda guryahay ku qariyaayeen baa lacag bay siiyaan, way dhoofiyaan. Ciidamada amniga gacan ha la siiyo raggaa dhagarqabayaasha ah, wuxuushta ah ha la soo qabto.
Annagoo ah ku hadlaya afka dhallinyarada reer Qardho, shalay iyo maantaba mudaharaadadu waa socdaan. Shalayna waa samaynay, maantana waa samaynay, oo ardaydii baa Caasho asaageed baa maanta mudaharaadka samaynaya. Waxaan leeyahay annagu wax gorgontana kama gelayno falka Caasho loo geystay. Caasho saqiir yar bay ahayd. Biayi dambin qutilat? Maxay dembi ah oo gasho Caasho lagu dilay? Waa waxna waxaa dilayna waxa waye wax magarato. Waxa weeye Caasho dadkii maanta waxa waa ka dhidhiyaynaa. Dadkii maanta falkaa u geystay haddii aan tallaabo adag laga qaadinna, waxaan leenahay waa waddo u furmatay iyo halaag u soo hoyday dumarka Soomaaliyeed oo mar walba inta saa loo galo aan cidna ka daba tageen.
Inta badan waxaa la aaminsan yahay in garabka ay maciin bidaan dembiilayaasha geysta falalkan ay yihiin beelaha ay kasoo jeedaan iyo cuqaasha oo arrimo dhaqan ku xalliya tacadiyada. Balse ardayda iyo dhalinyarada banaanbaxan ka hadlay waxa ay tilmaameen in falkan uu tijaabo u noqon doono xukuumadda cusub, il gaarana lagula socon doono, loona baahan yahay in cadaaladda la waafajiyo. Madaxweyne Deni ayay ka codsadeen inuu fuliyo ballanqaadkiisii doorashada ee la xiriiray cadaaladda iyo garsoorka.
Dabcan waxaan rajaynaynaa dadkaa inaan wax wada hadala aan laga geli doonin, xukuumaddana ay soo taagi doonto. Dhallinyarada reer Puntland iyo dhammaan haweenka iyo dhammaantood isku xiran waxay falkaa ugu jeedi doonaan si aan falalkii hore ugu jeedin bay indho gaar u yeelan doonaan haddii aan leyn. Xukuumaddana waxay ku qiimeyn doonaan go'aanka ay ka qaadato.
Raggu waxay dhahaan markii nin laga dilo, waxa weeye ma aasayno ilaa u keeno ninkii dilay. Maanta waxa weeye dumarku waa isku tashanayaan. Caasho maxay rabtaa? Caasho maxay rabtaa? Kama galayno gorgotan iyo hadal iyo odayaal dhaqameed samaynayaan odayaasha oo dhahayaan waxaan saan waaye saan weeye. Waxaan rabnaa in tiirka loo soo taago oo aan daawanno sidii loo galaayo, kay marta iyo mid ka badanna in la marsiiyo. Weliba waxaan leeyahay anigu dhagaxa lagu dilo, iskarogooyin dhagaxa dusha ha lagaga shubo.
Dhammaan waan idinkala midaysannahay. Waxa weeye haddana sidaasay tahay, meel walba waxay shucuurtooda muujiyey dhalinyaro da'yar, bahdi waxbarashada oo iyagoo ah maaragtay, haddana codkoodu meel fog buu gaaraya. Isku duubnidu waa muhiim, waana isku duubannahay, waa isku duubannahay. Sidaa qoraxda u taagan tihiin baa waxa weeye anaguna aan garabkiina u taagannahay.
Haweenku waxay xubin muhiima ka yihiin nolosha bini'aadanka. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka ay saameeyeen burburka iyo dagaalada ahliga ah kana soo kabanaysa, weli waxa ay safafka hore kaga jirtaa dalalka sida weyn tacadiga loogu geysto haweenka. Inta kiisee la ogaado ee soo gaara hay'adaha garsoorka waxaa ka badan inta la qariyo oo xaalado mastuur iyo xaalado kale lagu xaliyo, sida ay sheegayaan cilmi baarisyo kala duwan oo soo baxay sanadadii 2018 iyo 16. Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Somali Cable, Qardho.
Taliyaha ciidanka booliiska degmada Beledweyn ayaa faahfaahin horle ka bixiyey dilalkii ka dhacay magaalada Beledweyn 24kii saacadood ee laga soo gudbay. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Taliyaha booliska degmada Beledweyne ahna kusimaha taliyaha qeybta gobolka Hiiraan, Gaashaanle Maxamed Macow Xalana, oo shir jaraa'id warbaahinta maanta ugu qabtay magaalada Beledweyne, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda amni ee magaalada Beledweyne oo saddexdii maalin lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dilal loo geysta askar iyo dad shacab ah iyo dhibaatooyinka haysta shacabka ku nool magaalada Beledweyne. Taliyaha ayaa amray in laamaha amniga ay heegan galaan si looga hortago falalka amni daraha oo ka dhaca gudaha magaalada Beledweyne, wuxuuna taliyaha shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga.
Si ayna wax kale u dhicin ama waxyaabo noocaas oo kale aysan u dhicinna, waxaan maanta halkan uga hadlaynaa si looga hortago oo dhanka ciidamada amniga iyo shacabka degmada Beledweyne labadaba aan rabaa inaan kala hadlo. Xagga ciidanka haddii aan ku hormaro, ciidanka waxaan rabaa inay heegan galaan, u diyaar garoobaan in naflacaarinimada cadowga ay ka hortagaan. Cadowgu inuu naflacaari yahay oo naflacaarinimada uu la kufayana shaki ugama jiro Soomaaliya. Muwaadiniinta Soomaaliyeed inay galaaftaan, ay dhibaateeyaan, ay naftooda iyo maalkooda ay dhibaateeyaan, Bes unbay u taagan yihiin. Haddana kumaba sii jiraanoo waxa waaye dhibaatooyinaa loo geystay. Dhibaatooyinkii loo geystay ayagoo naflacaariya iyo waxay rabaan dadka Soomaaliyeed inay ayaguna dhibaato kale usii geystaan. Saa darteed marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ku bogaadinaa in ka hortag lagu sameeyo. Waan la soconnaa inaysan hal unug oo maanta Al-Shabaab ahoo meel joogta ama meel joogi karta aysan jirin, ay kala fagaxsadeen. Weli waxay ku taagan yihiin marka boobkii ummadda Soomaaliyeed iyo banaansidii ay banaysteen dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay weli ku taagan yihiin, kama tanasulin. Saa darteed marka waxaan codsanayaa shacabka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne, in ay heegan u galaan ciidamada amniga, ay heegan la galaan, u diyaar garoobaan in cadowgaas magaalada kusoo fagaxsanoo soo gelaya inaysan soo dhoweyn. Waxaan 100% aan ku rajo weynahay oon runtii dadka reer Hiiraan aan kalsooni buuxda ugu qabaa inaysan cadowgaas aysan soo dhoweyneyn. Saasay tahayna inaan kusii bogaadiyo inaysan cadowgaas soo dhoweyneyn, ciidamada amniga ay la soo xiriiraan meel kasta oo nimankaas fagaxsigooda ama habqankooda lagu arko, in ciidamada ammaanka lala soo xiriiro si looga hortago cadowga. Annaguna waxaan u taaganahay habeenii maalin inaan shaqadeennii amniga, xagga amniga aan laba laabno, oon laba jibaarno, oon saddex jibaarno, oon habeenii maalin aan u diyaar garowno in cadowgaas uusan ummadda Soomaaliyeed uusan dhibaatayn ama dadka reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle.
Dhanka abaaraha ayaa taliyaha soo hadal qaaday, wuxuuna baaq u diray hay-adaha deeqbixiyaasha caalamiga ah in ay caawiyaan dadka ku dhibaataysan gudaha magaalada Beledweyne.
Waxaa u dheeriye biyo la-aan, ceelashii way gureen. Dadka ku nool degmadan Beledweyne 90% ma awoodaan inay biyo mac ay helaan. Meesha 10 ka soo hartay ay ka heli karaan Ceelgaal 15 kilomitr noo jiraa, fuustada biya $2.5 waa haddii la keeno halkan. Cidda u wadaa waxaad fahmi karteen cidda u wadaa inay aada u yar tahay. Inaan $2.5 lacag islaameed aan sheeganana waxa sabab nagu sababi karaa waan dareemi karnaa. Biyo la-aantaasaa jirta. In biyo lala soo gaaro oo baad lala soo gaaro oo dadka reer Hiiraan walaalaha deeqda bixiya ay la soo gaaraan gurmad iyo gargaar ayaan codsanayaa, khaasatan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe Soomaaliya, inaysan reer Hiiraan indhahaysan ka qarsan. Biyo la-aanaa ka jirta, baahiyaa ka jirta, abaaraa ka jirta.
Taliyaha ayaa ka hadlay saameynta bulshada ay ku rabtay isticmaal la-aanta lacagta shilinka Soomaaliga oo muddo ku dhow 2 sano aan laga isticmaalin gudaha magaalada Beledweyne.
Magaalada Beledweyne waxaa shilinka Soomaaliga ee annagu lacagta aan leenahay astaanteennu ay ku taal ay ka istaagtay muddo laga joogo 2 sano, hal sano iyo bar ama 2 sano dhudhow. Intaa ummaddu waxay la daalaa dhaclaysay lacag la-aan. Hadda xaaladii waxay joogtaa nambarkii ugu dambeeyey, way isxirtay. Ganacsiga inuu istaago, gebi ahaanba inuu istaago. Meheradaha dadka iskale waxaad arkaysaa qofaan u shaqo tagayn oon aadayn oo kule maxaan ka aada, maxaan ka aada, maxaan daal ahayn oon ka macaash. Waxaan codsanayaa dowladda Soomaaliyeed aan ka codsanaa in la helo lacag ummadda Soomaaliyeed astaanteedii qarannimada qayb ka mida waayo in lacag la helo. Haddii aan lacag la helin lagama bixi karo xaaladaha lagu jiro.
Ugu dambeyn, Gaashaale Maxamed Macow Xalana ayaa digniin u diray dadka qashinka ku shuba webiga Shabeelle.
Waxaan rabaa inaan ku soo qatimo hadalkayga baaq aan u dirayo dadka reer Beledweyne, khaasatan afarta xaafadood degmada Beledweyne dadka degan inta webigu ka maro. Webiga waxaa la caadaystay in qashin lagu shubo, hadduu buuxa iyo hadduu faaruq yahay in qashin lagu shubo ayaa la caadaystay. Waxaan uga digayaa dadka qashinka ku shuba oo webiga u qaadaya inaysan qashin dambe u qaadi karin laga bilaabo saacaddaas 27-kii Febraayo. Waxay ka bilowdo maantay ay 27-kii Febraayo taariikhdu tahay inaan qashin musqulaha ku fooraro webiga. Dhibaatada ugu weyn waxaa geysanaya musqulaha webiga ku foorara. Ilaahay intay ka baqaan ummaddu ha isgargaarto, ha iscaawiso oo allahooda ha uga baqaano webiga musqulaha lagu istimcaalayo in saacaddaas waxay ka dambeyn aan u dulqaado doonin. Hadday ayagu ilaahay uga baqi waayeen inay boosaneer noqotaan iyo istimcaalaan boosaneeradooda khaaska ah, inaysan webiga ay ummadda ka dhexeeya aysan dhibaatay karinin, fidno iyo cudur iyo dhib aysan saacaddaas waxay ka dambeeyaan aan ugu dulqaado doonin oo hadda aan.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, afhayeenka guuda xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa si adag ugu dhaliilay mas-uuliyiinta xisbiga talada haya Kulmiye shirkii golaha dhexe ee dhowaan ay ku qabsadeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wariyahena Khaalid Yuusuf Fantaasiga ayaa warbixinta warkan faahfaahinteeda inoo haya.
Shirkani jaraa'id ee uu ku qabtay xarunta xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani Barkhad Jaamac Batuun ayaa si adag u dhaliilay mas-uuliyiin uu tilmaamay inay xilal waaweyn qaranka u hayaan, islamarkaasina dhex u ah mucaarad, muxaafad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaasina kasoo dhex muuqday shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, isagoo hoosta ka xariiqay afhayeenku inaanay mudnayn mas-uuliyiintaasi inay ka qayb galaan shirkaasi, maadaama buu yidhi mas-uuliyiintaasi ay xilal dhexa u hayaan qaranka Somaliland.
30-kaa sano ee jiritaanka Somaliland sanka la gelayo, waa markii koowaad ay dhacdo xisbi xisbiyada dalka ka mid ah oo shir qabsanaya in shaqaalihii dowladda, agaasimo guud iyo agaasimo waaxidii shaqaale hoosaadba, inay magaalada Hargeysa hay-adihii dowladda ee adeega ummadda u qaabilsanaa inay cidla ahaayeen oo idinku aad soo duubayseen oo soo bandhigayseen. Ciddii xukuumadda Kulmiye ka tirsaneed ee adeega fulinaysa, shaqaale lahaayee, maamul lahaayee, madax lahaaba, waxay ku jeeni qaarteen waxa la yidhaha calanka Kulmiye. Waa dhaawac weyn oo soo gaadhay sharafta iyo haybadda iyo hanaanka hay-adaha qaranka ka dhexeeya. Halkan waxaa daliilidu ku filan ood ku arkaysaan waa jananka ciidanka booliiska Somaliland, darajada suran waa sarreeye gaas. Wuxuu mas-uul ka yahay amniga, wuxuu mas-uul ka yahay amniga madaxweynaha, wuxuu mas-uul ka yahay amniga muwaadinka, wuxuu mas-uul ka yahay. Lagama xishoonin haybadda ninkaa odaygaa saaran ee qaranka dhexda ugu yahay. Wuxuu dhex fadhiyaa shirkii golaha dhexe ee Kulmiye qabsan. Beritoolana de waxaa dhacaysa in la yidhahdo shirka golaha dhexe u cidiyo Wadani qabsanayaan kaale. Waxaa laga hadlayaa qofnimadiisa maaha, waa darajooyinka ku taxan uu qaranka ku matalayo. Haddii su-aal la isweydiiyo la yidhaha amniga madaxweynuhu mas-uul ka yahay ama uu ilaalinayaa, waad ka warqabtaanoo 900 oo nin ayaa loo yidhaahdaa ciidanka ilaalada madaxtooyada oo ka bajad badan saddex wasaaradood oo u xil saaran ilaalinta amniga madaxweynaha. Waxay ahayd hadduuba tegeyba uu safarka madaxweynaha ku jiray inuu dhowro xasaanadu qaranka uu huwan yahay, uu bannaanka ka istaago shirkaas. Halkan waxaad ku arkaysaan waa biliiskii amnigii waxaynu ka hadalnay. Halkaa waxaa ka muuqda xeer ilaaliye ku-xigeenkii qaranka Somaliland, waa waaxdii garsoorka oo ku jeeni qaaran calankii Kulmiye dhex fadhiya goolihii dhexe ee Kulmiye. Waa hay-addii labaada qaranka oo iyaduna dhibtaasi soo gaadhay. Halkan waxaad ku arkaysaan waa xisaabiyihii guud ee qaranka oo isna Kulmiye dhex jooga. Halkan waxaad idinku aragtaan waa agaasimihii wasaaradda qoyska, waxaa ku xiga guddoomiyihii hay-adda kahortagga aafooyinka. Ninka agaasimihii waa kii shalay toladii la hadlayay ee ciyaalka yarar ee masaakiinta ee gidaarada jiifadda yacni mas-uulka ahaa ee ay xukumeen ee lahaa mucaaradku waa bilcamal. Intuu shaqadiisii ka tegey ayaa waxaan camalkiisa ahayn uu galay. Waa kaysana bartaa fadhiyaad arkaysaa. Xalay tole Ceel Afweyn golaheedii deegaanka hadlo waxay dhahayn biyo la'aan baan hayso, abaar baan haysa. Ciddii mas-uulka ahaydna waa Faysal oo guddoomiyaha aafooyinka, waa kaysana Kulmiye dhex fadhiya. Waxaad ka warqabteen Muuse Bixi madaxweynaha dalkii inuu ku ololeeyey ballanteennu waa sarreynta sharciga. Markuu dilo joogana wuxuu lahaa waxa ay darbayaa waa dastuurka iyo sharciga dalka. Wuxuu shir u qabtay agaasimayaasha guud ee dalka, wuxuu ku yidhi shaqaale dowladeed baa tiina, siyaasad ma gelaysaan. Agaasimayaashiisii oo astaantii xisbiga Kulmiye ku jeeni qaaranna hortiisay fadhiya. Halkan waxaa fadhiya waxa weeyaan waa hanti dhowrihii qaranka, isagana waad arkaysaa. Hay-adaha qaranka haddii sidaa Kulmiye u bahdilayo oo mashaakilka noocaasi jirayaan, waxa ka soo salag salagle saadaasheeda lama garan karayo. Waxaanu ka cabsi qabnaa xisbi ahaan hanaanka dowladnimo ee sidaa loo bahdilayo inay hibafur xun u noqoto Kolba kuwii dalka yimaada in iyaguna saas ugu tagri falaan.
Dhinaca kalena, afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani Barkhad Jaamac Batuun ayaa waxa uu ka jawaabay sababta xisbiga mucaaradka Wadani uga qaybgeli waayey shirkii lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye lagu qabtay magaalada Boorama, maadaama dhigiisa xisbiga mucaaradka UCID uu ka qayb galay shirkaasi.
Arrinta ah xisbi ahaan waa laydin casuumeeye, kamaydaan qayb gelin. Markaan kula hadlaya waa xarunta xisbiga gobolka Awdal, xafiisyo iyo mas-uuliyiin iyo guddoomiyaanu ku leenahay. Wax martiqaadana looma geenin, annagana looma keenin. Sidaasaana ka qaybgalkayagu uu bannaan uga ahaa oonan uga qaybgelin.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday caruurta agoomaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku jira gacanta ciidanka booliiska. Soo warbixinta warkan Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Saynab Maxamed Aadan Xaadow.
Caruurtan oo ah kuwa agoonta ee booliska oo ay gacanta ku hayaan booliska ayaa waxaa booqday mas-uuliyiin ee horkacaysay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir. Jenaraal Cali Bare Xirsi Cali Gaab oo ah taliyaha xarunta caruurta agoonta ee booliska ayaa maamulka gobolka Banaadir kaga mahadceliyey booqashada caruurta agoonta ee booliska, waxaana caruurta halkaasi ku sugan loo keenay qalab isboorti.
Waxaa xarunta barbaarinta caruurta booliiska Jenaraal Maxamed Abshir Muuse galabta nagu soo booqday maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, waaxda isboortiga, waaxda caafimaadka. Waxaa noo soo booqdeen inay dhiirigeliyaan, niyadda u dhisaan caruurtan ay ka dhinteen geesiyaashii dalka u dhintay. Arrintaas ayay noo soo booqdeen. Waxay noo keeneen qalabkii telefishinka lagu fiirsan lahaa, waxay noo keeneen dhar isboorti oo gabdho iyo wiilal leh.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed ayaa sheegtay in dowlada Soomaaliya ay mar walba diyaar u tahay sidii wax loogu qaban lahaa dhalinyarada agoonta, maamulka gobolka Banaadirna uu xooga saaraya ka warqabka caruurta agoonta ee booliska.
Caruurta barbaarinta xaruntan ku sugan dhammaan waxaan idinkaga mahadcelinaynaa sida garab istaagga aan u garab taagannahay dhammaanteena caruurtan u baahan garab istaagga. Waa caruurta ugu muhiimsan in la garab istaago maanta. Waxaan u mahadcelinayaa taliyaha, taliye Cali Gaab oo ah taliye u taagan wax walbo oo dalkan u baahan yahay inuu qayb walba ka qaato. Haddana agoontaaniiti aan ugu mahadcelinaynaa sida qiimaha leh ee xaruntooda ee tahay aysan haysanin xataa kuwa aabbayaasha u nool nolosha ay ku nool yihiin. Taasina waxaa mahaddeeda iskale taliyaha iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Aadaan ugu mahadcelinaa. Taasi waxay daliil u noqonaysaa qof kastoo muwaadan Soomaaliyeed ah, qof kastoo qaranka u taagan yahay caruurtiisa in la barbaariyo ama ku nafwaayo difaaca dalka, in caruurtiisa la barbaariyo xaq waajib ah waaye.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland ayaa markii ugu horeysay faahfaahin horle ka bixiyey shil gaadhi oo maalinimadkii shalay ka dhacay bartamaha magaalada Hargeysa, kaasoo sababay dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca arday ka soo rawaxay mid ka mid ah madaariska wax lagu barto ee magaalada Hargeysa. Hal qof ayaa ku dhintay halka tiro kalena ku dhaawacmeen kadib markii laba gaadhi maalinimadkii shalay shil ku galeen wadada halbowlaha ka gudubta xaafadda State House ee magaalada Hargeysa. Sida ugu dhoweyd warfidiyeenka sharaxaad dheeriye ka siiyey taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland Sareeyigaas Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ay welinayaan saraakiil kale oo ka tirsan isla ciidanka booliiska oo warfidiyeenka wadajir kula hadlay xarunta guud ee taliskaasi ku leeyay gudaha Hargeysa. Waxaanu taliyuhu digniin u diray daruulada gaadiidleyda, isagoona dhanka kale ku baaqay shirar gooniya oo ay la qaadan doonaan gudiyada gaadiidleyda iyo sidoo kale dugsiyada wax lagu barto.
Waxaa shil baabuur oo sababay dhimasho hal qof oo ardaya uu ka dhacay laamiga xaafadda State House ka dhex marta, kadib markii ay isku dhaceen laba baabuur oo kala ahaa baabuur mini basa 84435, wadana eedeysana Cabdinaasir Cabdilaahi Maxamuud, kaas oo siday arday ka soo rooxday iskuulkoodii, iskuulka lagu magacaabo iskuulka Young Muslim ayuu siday baabuurka minibaskii.
Waxay isku dhaceen baabuur Nissan UD iska rogo Somaliland 93645 laga leeyahay shirkadda Kiibis, wadana eedeysana Xuseen Abiib Jaamac. Waxaa shilkaas ku geeriyooday marxuum Maxamed Farxaan Maxamed, 13 jira, ina Safiye Xuseen, kaasoo ka mid ahaa ardaydii iskuulka ka timid. Waxaa meydka marxuumka la dhigay cisbitaalka guud ee Hargeysa. Labadii baabuur iyo eedeysanayaashii ciidanka booliiska ayaa gacanta ku haya, waana xidhan yihiin, sharcigaana la marin doonaa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa waalidkii, eheladii uu ka baxay ardaygaasi, waxaanan ugu ducaynayaa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaa had iyo jeer ciidanka qaybta nabadgelyada waddooyinku ay subax hore howlgallo kala duwan oo caasimadda ha ugu sii badnaatay iyo gobolladaba laga sameeyo, ay had iyo goor tallaabo sharciga ka qaadaan niman ardaydaa wada oo speed, high speed ku socda ama xawaaro dheeraada. Waxaa kaloo iyana iman doontaa, anagoo la kaashanana hay-adda ay khusayso arrintaasi, in xaaladda gaadiidka lagu qaadayo ardayda lagu samayn doono check up condition ay ku socon xawaaro ka badan 25, sida uu dhigayo qodobka 75 xeerka nabadgelyada waddooyinka, limit speed. Ciddii dhaafta ciidanka boliisku wuxuu uga digayaa inuu tallaabo sharci oo adag, iyadoo lagu dabaqayo xeerka nabadgelyada waddooyinka, laga qaadi doono, kuwaasoo kala bixi doono ganaax culusuu la kulmo, liisanka wadida gaadiidka oo haddaanu u qalmin sida xeerku tilmaamayo laga qaadi doono. Ciidanka boliisku waajibaad buu leeyahay qaran, maamulada iskuulladuna waajibaad bay leeyihiin oona ka rabna. Kaa waxa weeye iyadoo miiska golada wada joogo ayaan haddii laha yidhaahdo ka wada hadli doonaa, u sheegi doonaa arrintaas. Waxaa laydinka codsanayaa oon idin leeyahay, si aan uga hortagno dhibaatooyinka dhaca mar walba, inaad taliska guud ee ciidanka boliiska timaadaan maalinta Sabtida haddii ilaha yidhaahdo 10-ka saac ee subaxnimo Sabtida fooda inagu soo haysa.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa warfidiyeenka kula hadlay gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, afhayeenka guud ee ciidanka booliiska Somaliland, ahna dhanka kale taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee Somaliland. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey dilalkii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha dalka.
Waxaa waajib ah in lala socodsiiyo had iyo jeer wixii falaa ee ka dhaca magaalada. Shalay bisha ay 26 goor saacadda 8:30 habeenimo waxaa toora lagu dilay, Allah u naxariistee, marxuum la odhan jiray Naasir Faarax Cawil. Waxaana dilkaasi geystay gacan ku dhiigle Mukhtaar Koosaar Aadan. Ciidanka booliisku gacanta ay ku soo dhigeen ninkaa iyo toorida wax ku dilayba. Wuxuu leeyahay kiiskiisa waa la baarayaa, waxaana si degdeg lagu gudbin doona haddii la yidhahdo maxkamadda iyo xeelaalinta awoodooda. Intaa ka bacdi waxaan ummadda u sheegaynaa in ciidanka booliisku had iyo jeer ay heegan u yihiin, had iyo habeenna usoo jeedaan si ay u sugi lahaayeen nabadgelya gudaha.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa. Xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland ayaa si adag u cambaariyey mas-uuliyiin ka tirsan shaqaalaha dowladda oo ka qayb galay shirkii golaha dhexe ee xisbiga talada haya Kulmiye ugu soo dhammaaday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wariyahena Khaalid Yuusuf Fantastic ayaa warbixinta warkan Hargeysa inoogu diyaariyey.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu tilmaamay in mar kale xisbiga Kulmiya uu ka tallaabsaday sharcigii iyo qawaaniintii u yaalay qaranka Somaliland. Mas-uuliyiintii madaxweyne Biixi uu u yigmaday inay qaranka Somaliland dhexdhexaad u noqdaan ay ka soo muuqdeen shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee lagu qabtay magaalada Boorama. Waxaanu tilmaamay in mas-uuliyiintani ay ahaayeen qaar shacabku ku kalsoonaayeen markii hore, balse ay u muuqato in haatan ay dhinac yihiin.
Weyn Kulmiye wuxuu ina baray intaa uu dalka haystay Waxyaabaha shacbigani ay ka faa'iideen oo ay ugu horrayso kow, sixir bararku, busaaraddu, shaqola'aantu, dhaqaale la'aantu, tiirkii ugu dambeeyey oo ahaa sharciga inuu maanta isna gacmaha ku qaatay. Hore waxaynu kaambeynkii u ogeyn in garsoorayaal ka tirsan maxkamadda ay u ololeeyeen xisbiga Kulmiye oo iyagoo astaantii xisbiga xidhan fagaarayaasha ka hadlayeen iyagoo u ololeynaya xisbiga Kulmiye. Waxaa raalli ka ahaa oo ku dhiiri gelinayey hoggaanka xisbiga Kulmiye. Maalinba waxbaa u suurtogelaya Kulmiye. Intaa uu dalka haystay maalin walba waxbuu shacbiga ku eegay, maalin walba tallaabuu ku eegay. Tii ugu dambaysa shalay buu qaaday oo hay'adihii sida cad ama xeerarka ku aasaasnaa ama aan loo oggolayn inay siyaasadda ku milmaan inaynu ka dhex aragnay iyagoo shirkii fadhiya oo astaantii xisbiga Kulmiye isku duubay. Waxaa halkaan doonaya aan shacbiga ugu soo gudbiyo kow, ninkaa xilkiisa gudanaya waxa weeye waa hantidhowrihii guud ee qaranka oo aragtaan siduu isugu jeena qaaray calankii xisbiga Kulmiye. Dhexna waanahay buu ina leeyahay. Sharcigu ma oggola inuu xisbi siyaasadeed ku milmo si dadban iyo si cad labadaba, waxa weeye uma oggola. Halkaa waxaa ka cad inuu yahay xubin ka mid ah xisbiga Kulmiye, inuu ka mid yahay golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waayo dee meesha waxaa tegayin golaha dhexe, astaanta xisbigana qoorta ku duub. Taasi waxay inoo caddaynaysaa inuu xisbiga Kulmiye ka mid yahay. Sidee buu dhex u noqon karaa marka? Sidee buu hay'adihii la yidhi baadh wuxuu u jiraa inuu xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa baadho oo ciddii qaranka hanti ka lunsatay uu soo saaro? Cid alla cid ilaa maanta uu maxkamadda hor keenay ma jirto. Taasi waxay caddaynaysaa in cidda xisbiga Kulmiye isqabtaan ama wasiir ha noqdo ama cid kale ha noqotee in loo dirayo. Xeerka nidaamka garsoorka marka dastuurka laga yimaado ayaa si cad u sheegaya garsooraha iyo xeerlaalintu, xeerlaaliyuhu inaanu midnaa xisbiyada siyaasadda ku milmi karin. Xisaabiyihii guud ee qaranka isagana waa idinkaa. Waxa isna aynu arkaynay agaasimihiin guddoomiyihii bangiga iyo agaasimihii guud ee bangiga. Tani waxay tilmaamaysaa waddankan wixii la odhan jiray rule of lawgii inuu meesha ka baxay. Xisbiga Kulmiye sharci darrada ayuu sharciyaystay. Sharci darrada dalkan uu ka sameeyey wuu sharciyaystay. Cid alla cid sharci lagu qaban karaa dee ma jirto. Mar hadduu isagii oo xukunkii talada dalka ku haya uu gacmaha ku qaatay sharcigii, yaa lagu eedaynayaa sharci darro? Halkan uga digaynaa inamada yaryar ee hagardaamada ah, ee hagrashada ah, ee huteello ka mid ee Hargeysa fadhiista ee yidhaahda qarankaanu halkan uga talinaa, iyagana digniin baanu siinaynaa. Waxaanu leenahay, waxaanu ka warhaynaa mas'uuli, waxaanu ka warhaynaa inaad dadka ku khasbaysaan, ninka xukuumadda ku jira inaad ku khasbaysaan inuu Facebookiisa madaxweynaha ku difaaco.
Khalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.
Iminkii haatana ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Great Britain iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha Kickoff oo iskugu keensoo dubariday waryaheena Saalim Salaad Doore.
Dhakhaatiirta caafimaadka ee waddankani Britain ayaa waxa ay aad iyo aad walwal ay kaga muujiyeen habka ay haatan u socoto ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Madaxa sare ee dhakhaatiirta waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in waddankan Britain iyo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub xiriir aad u ballaaran uu ka dhexeeyo, siiba dhanka isdhaafsashada daawooyinka kala duwan. Waxauna sheegay haddii ay dowladda waddankan Britain ay ku guuldaraysato in aysan heshiis aysan la gelin Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, ay dhibaato weyn ay soo food saari doonto wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain ee loo yaqaano NHS.
Arrintan ayaad waxaad moodaa inay ka mid tahay arrimaha aadka looga doodayo, islamarkaasina baarlamaanka waddankan Ingiriiska uu maalmihii ugu dambeeyey uu aad iyo aad u kaga hadlayay habka ay kaga bixi lahaayeen ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Sidoo kale waxaa isa soo taraya dadka ka soo horjeeda in waddankan Britain qolooyinka ku doodaya in dib loo dhigo, taasina ay keentay in baarlamaanka waddankan Ingiriiska maalin waliba ay mudaharaada ay ku sameeyaan dadkii ku doodayay in laga baxo ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Waxaad moodaa in siyaasadda waddankan Britain ay aad u cakiran tahay, islamarkaasina ra-iisul wasaaradda waddankan Britain Theresa May ayaa maalintii shalay waxa ay ka codsatay baarlamaanka in ay taageeraan 12-ka bisha foodan ugu soo haysa go'aanka ugu dambeeya, oo ah go'aan markaasi ay sheegtay inuu u cuntami doono dowladda iyo dadweynaha waddankan Britain. Qolooyinkii hore kaga go'ay xisbiyada kala duwan ee waddankan Ingiriiska, waa mudanayaasha baarlamaanka, ayaa iyagana waxa ay doonayaan in dib loo qabto referendum oo ah in bulshada waddankan Britain ay u codeeyaan in laga bixi karo ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo in kale. Gobolka Surrey oo ka mid ah waddankani Ingiriiska ayaa habeenkii xalay 3dii habeennimo waxaa yara gilgilay dhulgariir. Dhulgariirkan oo la sheegayo in uusan saas u sii weyneyn ayaa muddooyinkii dambe qolooyinka geolojikada waxay shaaca ka qaadeen in waddankan uu kusii kordhayo dhulgariiro aan sidaas aan u badnayn, laakiinse loo cabsi qabo in aakhirka uu noqdo dhulgariir aad u weyn. Bulshada magaaladaasi ku nool qaarkii habeenkii xalay soo jeeday ayaa waxa ay sheegeen inay aad ay kaga dareemayeen dhaqdhaqaaqa dhulka. Xaafadda Ilford oo ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn magaalada London ee waddankan Ingiriiska, islamarkaasina dhacda bariga, ayaa habeenkii xalay 20 jir lagu dilay. 20 jirkan ayaa midiyo lagu dhaawacay, kadibna uu dhigbax u dhintay. Ciidamada booliska ee xaafadda Ilford ayaa waxa ay sheegeen ilaa ay haatan in aysan qof u xirin, laakiinse ay baadigoob ay ku hayaan dadkii dilay wiilkani dhalinyarada. Xaafadda Ilford ayaa waxa ay ka mid tahay xaafadaha ay Soomaalidu ay u badan yihiin, islamarkaasina ilaa ay haatan lama oga cunuga la dilay qofka uu yahay. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in ay soo gudbin doonaan marka ay baaritaanka ay dhammeeyaan. Muddooyinkii dambe ayaad waxaad moodaa in habeen waliba waddankan Ingiriiska, siba magaalada London, wiil dhalinyaro ah uu u nafwaayo kadib markii dhalinyaradu aad moodo inay aad u isticmaalaan midida, taasina ay keentay in ay badato dhimashada. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaro aad u xiiso badan oo ka mid ah cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa habeenkii xalay waxa ay ka dhaceen garoomo kala duwan oo ku yaala waddankan Ingiriiska. Kooxda Cardiff ayaa cayaar aad u xiiso badan waxay dhex martay kooxda Everton, oo waxay kusoo idlaatay 3 gool oo ku dhani 0 ay guusha ay ku raacday kooxda Everton. Kooxda Huddersfield ayaa 1 gool iyo 0 waxay ugu guuleysteen kooxda Wolves, halka kooxda Leicester City ay 2 gool iyo 1 ay ugu awood sheegteen kooxda Brighton. Kooxda Newcastle United ayaa iyagana 2 gool iyo 0 waxay ugu awood sheegteen kooxda Burnley. Habeenkan caawa ayaa waxaa la filayaa inay cayaar aad u xiiso badan ay ka dhacaan waddankan Ingiriiska. Arsenal ayaa waxay ku aadan yihiin kooxda Bournemouth, halka kooxda Southampton ay ku bixi doonaan kooxda Fulham. Chelsea iyo Tottenham ayaa habeenkan caawa waxaa la filayaa inay cayaar aad u xiiso badan ay ku dhex marto garoonka Stamford Bridge. Crystal Palace ayaa waxa ay ku aadan tahay kooxda Manchester United, halka kooxda Liverpool ay ku baxayaan kooxda Watford. Manchester City ayaa gurigooda waxa ay ku qaabilayaan kooxda West Ham United. Cayaarahan iyo sida ay u gabagaboobaan waxa aad ka daawan doontaan wararka xiga. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga bariga magaalada London ee waddankan Britain.
Dowladda dalka Bakistan ayaa soo riday laba diyaaradood oo ah nooca dagaalka oo laga leeyahay dalka Indiya, iyagoona sheegay inay kusoo xadgudubtay hawada sare ee dalka Bakistan. Wariyaheena Cabdifataax Macali Nuur Qayska ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Sida ay baahiyeen warbaahinta caalamka, waxaa ciidamada cirka ee dalka Bakistan Ay maanta oo Arbaca ay soo rideen laba ka mid ah diyaaradaha dagaalka dalka Hindiya, kuwaasi oo duqeyn ka waday xadka labada wadan, gaar ahaan dhanka Bakistan. Afyeen u hadlay ciidamada militariga ee dalka Bakistan oo lagu magacaabo sareeyagaas Asif Gaafuur ayaa sheegay inay soo rideen laba ka mid ah diyaaradaha dagaalka dalka Hindiya. Diyaaradahan ayuuna sheegay inay kusoo xadgudbeen hawada Bakistan, isla markaasna halkaasi ay duqeyn ka wadeen. Waxa uu afhayeenku sheegay in mid ka mid a diyaaradahan ay ku soo dhacday Kashmiir dhinaca Bakistan, lana xiray duuliyihii diyaaradda, halka diyaaradda kalena ay ku dhacday dhanka Hindiya ay maamusho. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Hindiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqeymo ka fuliyey gudaha dalka Bakistan, gaar ahaan dhinaca xadka Kashmiir, waxaana Hindiya ay sheegtay inay beegsatay goobo ay joogaan kooxda la yidhaahdo Jeyshul Maxamed. Dowladda Bakistan ayaa horey ugu hanjabtay inay jawaab kulul ka bixin doonto duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka dalka Hindiya ay ka fulinayaan gudaha dalkeeda, waxayna Bakistan ku eedeysay Hindiya in ay waddo daandaansi dagaal. Xiisadda labada wadan u dhexeysa ayaa cirka gashay kadib markii kooxda la yidhaahdo Jeyshul Maxamed oo ay fariisinka ku lehay dalka Bakistan oo weerar ismidaamina oo ka dhacay gobolka Kashmiir ay ku dileen in ka badan 40 askari oo ka tirsan ciidamada Hindiya. Taariikhiyan, Hindiya iyo Pakistan waxa ay sheegtay in ay leeyihiin gobolka Kashmiir ee ay muslimiintu aqlabiyadda ku yihiin. Taariikhiyan, Hindi iyo Pakistan waxa ay sheegtaa inay leeyihiin gobolka la yidhaahdo Kashmiir ay muslimiintu aqlabiyadda ku tahay. Labada dal ayaa saddex jeer dagaalamay tan iyo markii ay xornimada ka qaateen dalka Britain sanadii 1947-dii.
Wasiirada wasaaradaha biyaha iyo sidoo kale horumarinta beeraha ee Somaliland ayaa wadajir u dhagax dhigay riigbiyada cusub oo laga qodi doono deegaanka Banka Wajaale ee gobolka Gabiley. Halkani waa deegaanka Banka Wajaale ee gobolka Gabiley oo saaka mar kale saaxiib dhow la noqday hirgelinta ceelbiyood loogu talagalay inuu qayb laxaadle ka qaato kubcinta sidoo kale koruqaadida dhanka dalaga beeraha ee deegaanada Somaliland ee hore wasaaradda horumarinta beeruhu ugu qorshaysay deegaankan si lamida deegaano badan oo ka mida Somaliland ay qayb uga qaataan kobaca dhanka wax soo saar ee dalaga beeraha, iyadoona inta badan la isla gartay yaraanta biyuhu inay tiidhexaad u ahayeen badi dibidhici ku yimid dalagii beeraha laga rajaynayay deegaanadii hore loogu beeray inay kasoo go'aan, ayaa saaka mar kale si loo daboolo halkan u qorshaysay inay qayb ka noqoto deegaano dhowra oo dalaga beeraha lagu beerayo, kuwaasoo saaxiib la noqonaya rigbiyood. Dhagaxdhigga saaka oo wadajir uga qayb galeen wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wasiirka horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ay welinayaan mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo saraakiil ka socday wadanka Kuweyt oo isagu Somaliland ka maalgelinaya hirgelinta ceelbiyoodkan. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Gabiley iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Wajaale iyo mas-uul ku hadlaya afka wadanka Kuweyt ee isagu maalgelinaya hirgelinta qorshahan.
Hay-adda khayriga ee Kuweyt iyo dowladda Somalilandba runtii waan uga mahad celinaynaa in baahida biyaha ee priority-ga ah la helo. Runtii Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in ceelkaasi inoo noqdo ceel een naafaca oo biyihiisana aynu ka gun gaadhno.
Mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo biyahaasi iyo biyo la'aanta Wajaale aad iyo aad ugu dhaga nugul. Waxaan leenahay cimri dheer oo cibaadala Allah ku siiyo.
دعمهم لإخواننا في شعب سوماليلاند. البئر له قصة، إن كان هناك أحد الإخوة من الكويت.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo sidoo kale wasiirka horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Nimid waa ceel dheer oo laga qodayo halkan. Ujeeddooyin badan buu yeelanayaa. Mar waxaa loogu talagelayaa wasaaradda beeruhu inay ku beerato wixii ay u aragto dan in dalku u baahan yahay. Marna waa ceel looga faa'iidaysan karo wixii kale ee loo dan la moodo, hadday noqoto xoolo iyo haddii ay noqoto wax la xidhiidhaba. Ceelka biyaha wasaaraddaa leh, wasaaradda biyaha ayaa leh, sharciyan u leh, laakiin isticmaalkiisa waxaa yeelan doonta wasaaradda beeraha.
Maanta dhagaxa dhigno ceelkan biyaha oo runtii aynu ka qodayno gobolka Gabiley, degmada Wajaale. Ceelkani runtii, sida wasiirku sheegay, waa ceel aan ugu talagalnay inaan wax soo saarka kor ugu qaadno, waana ceelkii ugu horreeyey ee dalka laga qodo ee loogu talagalo dhinaca wax soo saarka. Aanu Turkiga haddana dib ugu noqono qalabkii ceelka markaa biyuhu ay soo baxaan, qalabkii lagu waraabin lahaa beerahana inaynu keeno qalab casri oo cusub, Somaliland ay ku faraxdo, dadkuna ay ku farxi doonaan. Wasiir, aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan aad ugu mahad celinaya dowladda Kuweyt oo runtii naga caawisay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa. Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socoteynaya anigu ah Faysal Maxamed Aadan FIFA.
Sanita ku kulmayno warka xiga aniga guud ahaanba alwadanada gala qayb galay diyaarinta sidoo kale timinta warka oo dhammaanteena isku duban idinkaga tegayna siyaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.